Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Waxaa noo wadaa vlog yar oo aada u qurux badan oo ah Maka ilaa iyo Madiina, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Walow meelaha qaar aan ka tegay, haddana markaan Maka ka baxaynay waa xilligan aa ujeedaan. Waa maalin duhur ah oo qoraxdu aada u kulushahay run ahaantii, oo meeshaan aan ka raacaynay gaarigii aan ugu soconay magaalada Madiina. Markaan acmaashanadii soo dhammaysanay, alxamdulilaah, Ilaah inuu naga aqbalaan rajaynaynaaye. Xujayduna inta badan ay siyaaro u aadayeen magaalada Mako, balse anagu flightkeena wuxuu ahayba magaalada Maka inaan ka baxno. Dadka qaarna intay magaalada Maka tagaan ayay kasoo Madiino tagaan ay kasoo noqonayeen oo Jidda ayay ka baxayeen. Magaaladan waa magaalo cajiib ah, waa magaaladii uu ku dhashay nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waa magaalo aada u kulul, buuraha aada u jeedaan magaalada dhan ayay ku hareereysan yihiin. Meesha hadda aan marayno waa buundo laga sameeyey buuraha dhexdooda, oo meeshii baabuurta hoos mari lahaayeen ayaa buundooyinka waxaa laga dhex sameeyey buuraha dhexdooda. Magaaladan aada ayay u kulushahay, qoraxdeeda waxay gaaraysaa 51 ilaa 52 ayay gaaraysaa. Ma lugeyn karayso run ahaantii. Haddana adigoo ka waran acmaal waajib ah sameynaya, oo la rabo inaad socoto, la rabo inaad dawaafto, la rabo inaad magaalada ka baxdo, meelihii la aadayay xaji kamida aad aado, run ahaantii cajiib waaye, aaday u kulushahay. Waana magaalo markaa saa u fiiriso, yacni waxaa laleeyahay Ilaahay amarkiisa meelaha dhulka Ilaahay ugu kheyraadka badan ayay number one ka tahay, number two-na waa magaalada Madiina. Labada magaalo ee maaragta dhulka Ilaahay u abuurto ugu kheyrka badan oo shaydaan uusan soo gelaynin, yacni maalinta qiyaamaha masaajidaan uusan gelaynin, haddana qof gaal ah aan loo ogolayn, waa magaalada Mako oo tan ah iyo magaalada Madiina oo arki doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxyaabihii aan meeshan ku arkay cajiibka waxaa ka mid ahaa in ay joogaan dad aada u sadaqa jecel, maasha Allah. Qoraxdaas iyo kuleylkaas xujeyda haysa waxay sameynayaan wadooyinka ayay waxay la istaagayaan biyaha. Run ahaantii biyaad cabtay ku siinayaan dadka, biyay ku buufinayaan oo intay qaataan baalaha wax lagu buufsho ayay adigoo dhididsan oo kulul ay biyo qabow shabaax kugu siinayaan, maasha Allah. Waa heerka ay sadaqa ka gaareen. Waxyaabaha kaloo la cunayo sida timirtoo kale, sida waxyaabaha kale bixintood iska daa, laakiin qofkan xataa wax kale dhuu sadaqaysan haysan, biyo kusoo shubanaya caag, wadaduu soo istaagaya, dadkaas ayuu ku buufina. Markaasuu leeyahay, "Ilaahay idinka aqbala acmaashiina, soo dhawaada," maasha Allah. Hadda marka waxaan ujeedaan oo dhan waa buundooyin buuraha hoostooda ku yaal, run ahaantii, oo baabuurta ay dhex marayso. Ilaahay qofta u qadaro oo cagaheeda saamihiisa qaado unbaa dhulkan taga barakeysan. Qofaan Ilaahay uga yeerinna xaj uma aado. Run ahaantii lacagaa haysta xajka looma aado. Waxay kamid tahay shuruudihii kamid tahay. Ilaahay wuxuu yiri, "Man istadaaca ilayhi sabiila," ayuu yiri. Qofkii awooda oo awood u hela xajka waa ku waajib ayaa layiri, soo maaha? Waxaa kamid a inaad maarata awoodda hesho, lacagta hesho, waa sax, laakiin qofaan Ilaahay ugu talagelin inuu meeshan tago lagama yaabo. Waa in lagaaga yeero, waa inuu Ilaahay idankiisa, yani Ilaahay kaaga yeero oo sanadkan lagu yiraahdo, "Faadimo xaajiye ayaa tahayoo sanadkan xajkaad ku qoran tahay," inuu Ilaahay xaggiis ka imaato waayo, maasha Allah. Adoo iska jooga war haddii lagu yiraahdo sanadkan xaajiyaa tahay, xajkaa lagu wadayaa, maasha Allah, wax ka wanaagsan ma jirto. Buurahan saan ula yaabay, guryaha dhexdooda, dabaqyada dhexdooda ayay ku yaalaan. Magaalada dhan waa buuro miiran, waa la jebiyey, guryo ayaa laga dhisay, laamiyaasha ayaa loo isticmaalay guryahaas. Kuleylka, subxaan Allah, guri kasta waxaa looga noolyahay qaboojiye ayaa ku jira, marwaxada ayaa ku jira, meel kasta qaboojiyaa ku jira. Gudaha markaa ku jirto, maasha Allah, waxaad dareemeysaa naxariis, qabow, laakiin markaa banaanka usoo baxdo waxaad dareemeysaa inuu maqaarka dhan yacni haf ay ku siisanayso qoraxda. Iska badaa dadkii wax ismarmarin jiray, dadkii istirtiri jiray, cadeyn jiray, kuwaas maqaarka waa ka dhacay, subxaan Allah. Intay madoobaadeen ayay maaragtay goomanka gaduuteen ayay waxay noqdeen si aan caadi ahayn. Dadka caadiga ee aan waxba marsan jirin ayuu dhibay run ahaantii, maasha Allah. Aniga waxyaabo maaragtay jirkeyga qabowgaa dhiba, kuleylku ma dhibo. Inkastoo markaa meel aada u kulul tagto adigana isbedel kugu dhacayo.
Haddana qof walna jirkiisa waxbaa la shaqeeya, qabowga qof uu la shaqeeya, qofna qabowga kuleylka, ana kuleylka la shaqeeya, maasha Allah. Hadda waxaan ku dhex jirnaa weli magaalada Maka ayaan ku dhex jirnaa oo waan soconnaa. Magaalada marka ka baxdo waxaa ku soconaysaa leh wadada geesiyeeda waxaa ku yaala leh buuro waaweyn ayaa ku yaala bes. Ma arkaysid doog, ma arkaysid geedo, waa dhul saxara ah. Markaa magaalada ka baxdo waa dhul saxara ah. Waxaa isleedahay saxarii la sheegi jiray oo dadka tahriiba ay mari jireen talow ma aagaanu ayaa isleedahay. Saxara lee ku yaala meeshaan, wax kale kuma yaalo. Waxaa arkaysaa geel madmadow oo aan aad u fara badnayn oo banaanadaas markaad magaalada aafteeda u baxdo jooga ayaad arkaysaa. Geelaas run ahaantii wax uu ka daaqa dhulkaas kuma yaalaan. Dabcan raashin iyo badar ayuu cunaa isleeyahay. Marka maasha Allah, dadka jooga waa dad qani ah, waa dad maasha Allah Ilaahay u nimceeyey. Wadanka waa iska wadan qani ah, kuleylkaas unbaa maaragtay siyaado ku ah. Tallaabo markaa qaado guri kasta waxaa ku jira dabdamis, waxaa ku jira ambulance. Halka wadankeena markay wax ka dhacaan meel loo soo maro la waayo, dabdamis la waayo, ambulance yacni si sahal aan lagu helin. Tallaabo markaad qaado guri walba waxaa ku hoos jira dabdamis iyo ambulance. Waa dad qani ah, maasha Allah. Shidaalka liitarkiisa iyo liitarka biyaha waa isku lacaga lagu leeyahay. Qof walba gaariga midka ugu dambeeya oo VIP ayuu iska wataa, kaaliska arag. Marka keliya waxaa magaaladan aa dhibaayo kulayl. Waa magaalo aad u kulayl ah, aad u kulul oo run ahaantii kuleylkeeda anaa aan la soo yaabay. Madiina markaa tagtid iyo magaalada markaa tagtid, run ahaantii waan la yaabay kuleylkooda. Waxaan kaloo la yaabay biyaha, biyahana waa kulul yihiin. Biyaha oo qabayska musqusha lagu isticmaalaa ayagana way kulul yihiin. Ka waran adigoo kulul, dhulkii kuleel yahay, haddaa istiraado bal musqusha gale, shaawar qaado, isqabooji, ee haddana biyihii kulul yihiin, ka waran? Wallaahi waa wax cajiib ah oo aan aniga horta gacan u taaga waaye. Dhulkan maasha Allah, si markaad u fiiriso intaan kuleelkaas ka ahayn, waa dhul barakeysan, waa dhul qani ah, waa dhul dadka jooga ay joogaan ciidda Ilaahay uu abuurtay meelaha ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan oo ugu fiican, maasha Allah. Magaaladan kasii baxeynaa saad ujeedaan, ilaa iyo hadda waa soconaa. Waxaan tegi doonaa insha Allah magaalada Madiina wax yar kadib hadduu Alla idmo. Magaalada Madiino bilowgeedii waxaas ma duubin, laakiin markaan usii dhaweynoo kale masaajidka xilli waxaan kusoo aadnay magaalada Madiino ay tahay maqribkii la dhaafay, cishihiina aan la gaarin. Hoteelkan degi lahayn baan tagnay, kadibna waxaan dukanay cishihii iyo maqribkii ayaan maaragtay ayaan isku dukanay maadaama aan safar ahayn. Markaan dukanay ayaan waxaan aadnay masaajidka si aan masaajidka yacni rawdadoo kale usoo helno, qabriga nebiga aan usoo siyaarano, wixii aan ka gaarnay ilaa xilligaas 3 beri inaan joogno ayay ballantanad markaas ahayd. Maasha Allah, habeenkii u horreeyey oo aan tagnayba waxaan la kulanay masaajidka rawdada, qeybta rawdada furan ayaan la kulanay. Rawdadaas cajiib waaye oo arki doontaa quruxdeeda. Waa meesha nebiga ku duugan yahay, Abubakar ku duugan yahay, Cumar ku duugan yahay. Halkaa ayay wadadeedu martaa. Waxaa lagu leeyahay qabriga nebiga hoostiisa ayay ku aadan tahay wadada, yacni jannato rawdaa wadadaas marta. Meeshaasaad tegeysaa, nebigaad salaamaysaa, Abubakar ayaad salaamaysaa, kadibna laba ragac ayaad waxaad ku dukanaysaa qabriga nebiga iyo mimbarka nebiga oo dadka ku tujin jiray oo meesha ku yaal run ahaantii sawir ahaantiisi meesha taagan inta u dhexeysa ayaad laba ragac ku dukanaysaa. Kadibna Ilaahay baad baryaysaa oo aad u sheeganaysaa wax alla wixii aad rabtay, dhib haddaad qabtay iyo haddii kurbo ku haysay iyo haddii xanuun ku haayay, intaba Ilaahay baad u sheeganaysaa. Dadka aan kusoo arkay meesha ee cajiibka waxaa ka mid ah, intan Soomaalida ka ahayn ummadaha kale, waa dad aad u qalbi jilicsan. Waa dad markay meesha arkeen run ahaantii aad u khushuucay, iska oynaaya, qalbi jileec maasha Allah Ilaahay baa ku arsaaqay. Soomaali haddaan nahay waxaana lagu arsaaqa u maleeyay qalbi adayg, subxaan Allah. Hadda waxaan imaanay magaalada Madiina. Masaajidka ujeedaan waa masaajidkii nebiga ee ku yaalay magaalada Madiina, maasha Allah. Xilligaasaa idiin sheegay dadka cishaa bay kasoo baxeen, annaga gurigaan kusoo dukanay, waan u soconaa. Marka waxaan rabnaa inaan galno rawdada. Subxaan Allah, habeenkaas si kadis ayaan ku helnay.
Rawdadii maya, hadda meeshan rawdadii maaha, waa masaajidka Nebiga qaybta dumarka waaye. Meeshaaniito qaybta dumarka waaye. Halkan masaajid sida uu qurux badan yahay hadaa aragto, subxaan Allah. Ma maqasha haddii aad aragto xaramka iyo waxaas oo qasri ammaantii la arko, qiyaamada meel ma jirto? Ma maqashan adinka? Waa asaga dhanba waxaad umaleysaa aan ku dhahay, subxaan Allah, qasri waaye, qasri kaali iska arag. Dadka Ilaahay meeshaa ku irsaaqay, maasha Allah, nasiib waa leeyihiin. Ilaahay nasiibkooda ha u hirgeliyo. Ilaahayna annagana sanad walba ha nagu irsaaqo, xilli walbana Allah ha noo kaso. Qofku Ilaahay ugu talagalo unbaa meeshan tegi kara, cid kale ma tegi karto. Waa xaramkii labaad meeshaan oo magaalada Madiina ah, oo ah masaajidkii Nebiga oo inta la dhisay, quruxda, qiimaha siduu u yaalo kaale iska arag, subxaan Allah. Waa waxaad ka cajabayso wallaahi, waa wax aad leedahay noloshaada, subxaan Allah, meel saan u qurxoon weliga inaad arkinaan filayaa. Marka dee Ilaahay qofta ugu talagal unbaa tegaysa. Asxaabe, waxaan idin leeyahay ha lagu duceysto. Markaana waxaan gelaynaa rawdadii baan gelaynaa, maasha Allah. Rawdadii waa tanaa, saad u jeedaan. Meeshaas yartaa teendhadaas calaamada diilinta madowgaa leh waa teendho dadka looga xiray oo meeshaas looma dhaafi karo. Qabriga Nebiga iyo meeshaa looma dhaafi karo, halkaabaa laga salaamayaa. Meeshaas aad u jeedaan Maxamed ay ku qoran tahay waa qabrigii Nebiga weeyaan, maasha Allah. Halkaa markaad tagtid oo aad Nebiga salaanto, dhinacaasna waxaa jira Abuubakar, dhinacaas kalena waxaa sii jira Cumar bin Khadaab, halkaas ayuu kusii aadan yahay. Hadda waxaan arkaynaa mimbarkii Nebiga. Mimbarkii waa kanaa, soo ma arkaysaan mimbarka? Mimbarkii waa kaasaa uu Nebigu dadka ku tujin jiray, qabrigiina waa kaasaa. Marka halkaa laba dhexdooda ayaad ku maaragtay ayaad ku sujuudi, aada laba raaca ku dukanaysaa oo aad Ilaahay maaragtay waxaad rabto ku weydiisanaysaa. Subxaan Allah, waa wax cajiib ah run ahaantii. Qofkii meeshaan taga waa qofuu Ilaahay u naxariistay, cajiib jiddan waaye, maasha Allah. Haddii halkaa waxaan kusoo aragnay cajaa'ib kale, shimbiraha aad ujeedaan xaramkay ku nool yihiin. Halkan waa Madiina, Makana ayagoo aad u fara badan ayay joogeen. Masaajidka ayayba qeybo uga nool yihiin. Masaajidka markaad ku dukanaysa xaramka gudihiisa, saqafyadan kore korkaaga ah shimbirahan ayaa ka buuxa. Kulli hadday maaragtay kusoo xaroon lahaayeen dadka waa laga saari lahaa. Waa ummado Ilaahay ayagan uu samaystay oo cajiib ah, maasha Allah. Marka walaalahayga, wax kasta oo aad aragtid waa cajaa'ib. Marka waxaa idin leeyahay meel baad joogtaan, doornimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.